Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa isla dhammaantiin maalin wanaagsan. Haddee maalin idii tahay, waa haddee habeen idii tahane, habeen wanaagsan. Soo dhawaada jalak, subscribe garaysa oo la socotiin muuqaalada xiga. Barnaamijka galabta ama maanta aan reaction ka samayn doono waa mid cajiiba, aniga naftirkeyga surprise ay igu noqotay. So adi kale falcelintiina dhanka commentiga rabaa inaa ku ogaado rag iyo dumar sidaa u tihiin. Waxaa laga yaabaa inaa taageersan tihiin, waxaan laga yaabaa inaadan taageersaneyn. So waa kala fikir duwan tihiin. Marka waxaan rabnaa inaa fikradiina arko. Sidoo kaleeto dadka baraha bulshada Soomaalida ugu followerska badan ama ugu saameynta ama ugu magaca weyn, ayagana falcelinta ay ka sameeyeen ayaa taasna kasii falcelin doona oo waxaa ogaan doonaa sida ay wax yihiin. Horta 2026 waxaa la marayaa dhex bartankeeda amaba dhexda. Marka raggii Soomaaliyeed way jabeen. Meydkan ama hala soo qaado ama hala canshuuro sida la dhihi jiro waaye. Happy Axmed 2026 bartamaheeda waxay soo saartay muuqaal Soomaalidii oo dhan ay ka falceliyeen. Koley adi aragtidaadana waa arki doonaa, dhanka commentiga ku arki doonaa, laakiin muuqaalkaas dad baa looga shakisan yahay inuu yahay qofka muuqaalkaas qaybta ka ahaa. So marka dhalinyarta qof waliba qofka uu shakisan yahay iyo sida uu yahay ayaana arki doonaa number one. Kadibna waxaa ogaan doonaa adiga aragtidaada. Channelka subscribe garaysa oo la socotid muuqaalka xiga. Barnaamijka ayaan si toosa u bilaabi doonaa. Waya isdiyaariya sida.
Haya abaayo, muuqaalkan nolosheeda inuu saameyn ku yeesha umalaynaa wallah.
Saameyn maaha, si fiican dhabarkaaga u jeedi, abow. Dhabarkaaga miiska waa ka jilceen.
Niyo ayuu noqon karaa ninkaas saxaabo caadi u foorarsada, caadi cagta loo saaray kabar saxaabo rag u ceebay inaan raadiyo waay. Niyo yuu noqon karaa saxaabo talo yuu noqon karaa, war yuu noqon karaa niyo iikaad hadda uu soo dhacay. Laa ilaaha ila Allah.
God have mercy upon us.
Mr Cantuuge muuqaalka asaga oo soo sameeyey waxa oo shaki caadiyan ah oo ku abuuray ama oo uga shakisan yahay in qofka miiska laga dhigay oo yahay Sayga Xaaji. Sayga Xaaji in uu yahay, sababtoo ah funaanada ninkan oo watay iyo funaanada garanka ah oo Sayga watay ayaa xoogaa isshabaha qoraalka dhanka marka la eego, xoogaa halkaa ku qoran. Ilaa hadda aniga ma caddayn karo, laakiin asaga aragtidiisa taasoo ku cabiray. Sayga horta kaas hadda adiga aad noqotid waa jabtay. Qaybta oo ugu dambeeda barnaamijka waxaa idin sheegi doonaa qofkaas sida oo kusoo bixi doono. Waaya, waxaa haddeertaan daawan doonaa muuqaalka xiga isagana iyo qofka.
Sanadkan rag ma jiro, dumar laanow naasaha kor u taaga, wax ka jira male. Waa markii ugu horeysa aa guulaysana guushan yarkaana noo keen. Habi $71,000 haysataa. Shalay dhan ceelashay booska raadinaysa beec 71-daas kun intaysa boos ku gadanin, qaab walba ugu cuni kartiin ugu cuna. Midda ha u jilba jabsashaa ha saarato, midda ha u seexda ha ku istaagto. Hadday ku dhahda xitaa laami iisoo gooy, adoo gurguurinaya usoo gooya. Shaqadan aniga haddii liisoo bandhigi lahaa xitaa diyaara waa laa. Waryaa gabdhaha meeqa sano ee lacag noogu cunaayeen ee waxaan iyo wax ka badanoo la sheegi karin noo sameynayeen. Markeena waaye gabar lacag leh haddaa meel ku ogtahay iyadoo daalan oo dhididaysataa dee kuu furta uleef way mudan tahay. Intaa lacag qaadanaysid ma bahdilnid. Gabar walbo qaabkaa lacag ugu cuni karno sanadkan waa inaan ugu cunno. Raggii wax ay haayaan oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Saana daacad naga eh. Aniga xitaa shaqadan diyaara waa isdiiwaangelin haddii jirta liisoo.
Ninkan horta saaxiibkayga ii sheeg, Bajaajla Boy, reactionkiisa waa jeclaa. Barnaamijyada oo reaction ka sameeya ama qaabka muuqaalada oo reaction uga bixiyo wax badan oo inta badan 70% oo xaqiiqo ka hadlaa. Haddeertaan asaga shaqadan wuu rabaa, waa haddii boss meeshaas looga helayo wuu rabaa. So Bajaajla Boy wuxuu taagan yahay waa shaqaysanuuna, laakiin weli qofka meeshaan isagoo uu sheegsan yahay moos sheegin aragtidiisa ma la ogo.
Marka ma la caddayn kara taas. Waayo bajaale aa ugu gudubna muuqaalka 22 qofood dhibic hal ayaa ii sheeg waxa ay u saartay like, halka 596 qofoodna ay comment ka bixisay. Waxaa arki doonaa muuqaalka xiga.
Sanadkan maanta kii rag ahaa waa jabe. Heer ma waxaa la marayaa nin rag la yidhahdo foorarso, bakeeriyo iyo saxan iyo kirligii shaah aan kugu dul shubanaa, waa kugu dul cabaa, adna foorarso sidii eygii oo kale miyay maraysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi waa jabna ciyaartan 3-0 ku dhammaatay. Noo soo qaada, noo soo qaada. Habi Axmed koley way naga gashatay ciyaartan. 1-0 maaha, 2-0 maaha, penalty maaha, forfeit maaha, 3-0 ay ku dhammaatay. Abow dhaabacaan kan dhaabac xataa maameed waay, waa aasanaynaa. Noo soo qaada. Subxaanaka yaa cadiim. Wallaahi bilaahi tallaahi waa jabnay, toosaan u jabnay. Mid khaniis aado oo khaniisnimada laga celcelinayo, mid labalabuuf noqdayo inuu ninkii raali ku ah, annagoo tii la yaabaneen baa haddana mid fororsanaya noo soo baxay alaabtan. Ah yaa dunya, ah yaa zaman, waramaan Allah.
Godgeesayla aragtidiisa ka dhiibtay. Ragga way jabeen, waa sax, aaday u jabeen, laakiin qofka horta oo yahay dib baa ka ogaan doontaan. Ama aragtidiina horta dhag comment iigu soo sheega. Horta Goysay fikirkiisa ka dhiibtay muuqaalkiisa 50 qofood dhibic saddex boqol oo 50,003, 50.3 oo kun oo ruux ayaa like saarta, halka 1884 qofoodna ee commentkii ay ka bixiyeen oo aragtidooda ay ku dhiibteen. Waxaa muuqaalkaa sheegnaysa 10,000. Waxaa laga yaabaa 10,000-kaas kun il dumar ay u badan yihiin.
Wallah waa kaa dhaadhicinaa, maqli jirtaa caadiyaa looga dhaadhiciyey xariifkan. War haddaawada soo jeesan, alxamdulilah waay, mustaqbalkaaga maanta u dhammaan lehed haddaad soo jeesan leedaa. Innaa lilaahi, indhaxumo walaashaa indhaxumay u taan lehed, hooyada indhaxumo, aabbaha indhaxumo, macalaa qabiilkiina maanta waa laga balaarin lahaa. Qabiilkiina Soomaaliyan garnaaw, qabiilkiina xitaa maanta waa laga balaarin lahaa haddaad soo jeesan lehed. Alxamdulilah, haddaad soo jeesan, alxamdulilah waay. War Habi caadi oga dhaadhicisa ka waran, Habi toose oga dhaadhicisa wallahi. Innaa la walla dumar laana laba sheek hadday kaa dhaadhiciyaan caafiyo waa laba sheek hadday kaa dhaadhiciyaan waa ahaata caadi u dhiibta. Waraa sida lo'da camal u fadhiista ka waran, sida lo'da camal u fadhiista, caadi a kuu daqraa wallahi, ade caadi a kuu daqri laawo, caadi a u fadhiisanay miya? Waraa kan wejigiisa soo saar.
Ninkaas waa Ojali. Horta waxaa aniga ii sawiran ama isweydiinayaa, imagine Habi oo King Ojali dhihi lahayd, "Ojalio, like soo fooraarso shaac, waraa shaac iyo dul saara ninkan." So muuqaalka maadaama hadda ebeso samaysay Ojali, haddii la dhihi lahay saas samee, maxuu samey lahay King Ojali? Saaxiib, horta hal mid run ku sheegtay, ninkaas in uusan wejigiisa soo bandhigin. Haddii wejigiisa la arki lahaa noloshiisa.
Waxay laga wad ma fahmeysaa horta? Wixii laga wad ma fahmeysaa? Ujiid sida maxaa la dhahaa camal uwad, sida u kaxeey, sida eega camal uwad camalaa laga wadaa. Haddana koobaa lagugu kor cabi Cabdullaahi Kashkow, koob shax bigas ee kugu kor cabta. Habi ka waran? La ilaa bullshit. Waa qadeen lahaa mujadiin qadaanta marow bas waa seexana. Jiifka taas iigu soo dhadhaca, jiif ma iga dhadhacay. Cabdullaahi Kashka maxaa waaye? Cabdullaahi Kashka oo madoobe halii madoobe si lii fahmin maya. Waa ka dhaadhicisale si aaga dhaadhicisa. Habi ka waran inay videogan ka duubto? Ani meeqa beriyaan dhahay videogan khalad waay. Heesta hataa waxa waaye ha loo kaxeeyo sida oo eega camal ha loo kaxaysto. Macnaha waxaa loo dhinaya Kashka in xirig oo dhabarka loogu xiro la jiito. Ah, waa jabnay, waa jabnay. Yaa videogan camal ka saar, videogan habiyey ka saar. Yaa isgaariya kusoo qoray maa? Ka bixi, ka bixi. Dadkii arkin had 34,000 basoo marooya, ka bixi. Boqolaal kun oo af daaba doonto, ka saar oo bariga aan qadeeya, ka saar.
Waayahay, Sadam Keyow wuxuu dhahay qofka miiska laga dhigay oo shaaxa la dul saartay waa Cabdullaahi Kashka.
Mr. Cabdi Wili sidoo kale wuxuu dhahay waa Sayga Xaaji. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin ama commentiyada la iskugu daadanayo waxay tahay waa saaxiibkeela Qays Qiso. So Qays Qiso, Cabdullaahi Kashka iyo Sayga Xaaji, yaa waay qofka saxda ah ee shaaxaas la dul saaray? Horta qofka wejigiisa waa la qariyey, laakiin aniga hadda waxaa idiin sheegaa qofkaas wejigiisa waxaa soo saari doonaan ama Habiya keeni doonto ama dadkii ereyda joogay muuqaalkaas markii la duubayay ee snaabka duubay ayaa muuqaalka qofkaas soo saari doonaan. Kolley qofkaas soo ku soo baxo wuu soo bixi doonaa maalin maalmaha kamida haddii muuqaalada dib laga duubay oo wejigiisa ay ku jiraan aana hadda la delete garaynin. Anyway, Habi horta 2026-ka wax allaala waxay qasi karto way qastay. Raggana waxaa leeyahay Faaraxyaalow dhaawacan soo jiita. Gabdhaha ciyaartan in hadda la bareejey kara xataa muu eko. Maalmaha hadda soo socda dhan in ciyaartan la bareejey kara muu eko. Habi Axmed waxay qasi karta way qastay, ma la aamini karo. Laakiin sidaan tem Cabdullaahi Kashka horta ma noqon karo, sababtoo ah inuu yeelaynaa ogahay. Habine inay Cabdullaahi samee dheheen aan dareensanahay, laakiin ninka ragga ah ee howshaas u bareeray sameeyey horta waxaa dhihi karaa wax walba laga qaban karo, cid ku hadli karta malaa. Laakiin ninkaas in wejigiisa la arkin asagana u wanaagsan, faamiligiisa u wanaagsan, reerkiisana u wanaagsan. Ma fahti? Muuqaal kulley way haysataa, waa soo fakada muuqaalkan, lama delete garaynaayo. Wixii kaloo imaan doonaa sugeynaya. 2026-ka Habi yaa bareejayn karo oo gabar ah ama wiil ah oo wax kaloo mucjiso ah la imaan karo? Ilaahay amarkiis jalak subscribe garayso la socotiin muuqaalada xiga. Waa Yaxya Hunter. Peace out.